Hadallada meel walba odayaashiina ciradan ka leeyihiin waxaa ogaataan question mark baanu maanta idin saaran haddaanu Isaaq nahay. Waana qabiilkaa inagu celiseen iyo reerreerkaasay inoo taagan tahay. Ninkii laga adkaado ayuunbaana la amrayaa, la xukumayaa oo gacanta lagu haynaya. Waana iskaaya raaciseen intayadii markii hore ka soo horjeeday Somaliland, waana raaciseen, waanu raacnay, waanu saxeexnay. Markaa Hawiya halkaasay inoo taagantay, innagaana dadka isugu dhowey. Question mark baanu maanta idin saaray. 80% haddaanu Isaaq nahay, annagaan wax colaada weli idiin ahayn, wallaahi relationkiinii question mark baanu saaray. Wax wanaagoo inaga soo inoo soo socdaana nooma muuqdo imaka iyo berri iyo waktiga soo dhow toona, waayo odayaashiisni siday u hadlayaan hadalka karooxa ee qaawan ee ina Cali Waraabe ay dusha naga wada saarayaan, waanu qaadanay, waanaanu idinla qaadanay. Ee waa ninka laga adkaada, ama Daarood soo kaxaysta ama Soomaali oo dhan soo kaxaysta, Isaaq nin ka adkaaday ma jiro, imakana cid ka adkaanaysaa ma jirto. Wuxuu yidhi nimaad walaal nin haddii aad walaal, nin walba wuxuu ku wanaagsan yahay maalinta aad walaal tidhaahdo.
Aadiga lagu samaynayo
Haddaanu dir nahay,
waxa ka dhashay.
Isaaq iyo Dir marka laysku daro, Hawiye haddaanan ka badnayn kama yerin. Daaroodna teedku soo gelaya, qaybta saddexaad buu soo gelaya. Maantana Soomaaliya god baa ku riteen, waxaana caddaynaysa marka aad ku fashilanteen siyaasadii Soomaaliya oo maanta labada koone ee Xamar laydinka fadhiyo inaa Isaaq iyo Somaliland carwirtaa soo haysaan oo faraha ku soo fiiqaysaan.
Conservative Premier
Annagu waxaanu islahayn iyagaa hoos joogtaan oo dowladdii Soomaaliyeed baa wax qabanaysa, laakiin maanta inaad nagu soo farabaxsateen sidii Dhulbahante iyo dee reero yaryaroo Soomaaliyeed, diyaar baanu idiinay. Ciddii aad soo kaxaysanaysaanna soo kaxaysta, halkaasaanan idinku xidhay haddaa awiyatiin, taana ogaado iswada gaadhsiiya. Ta labaad, dagaalkan ka dhacaya Sool iyo Sanaag, Suldaan, markii hore waynu is ogeyn, waynu wada hadlaynay, waynu wada soconnay, sidaynu Harti iyo Dhulbahantaba ugu hiilinayna waad ogeyd, laakiin dagaalkii halkiisii istaagi waa. Haddaanu nahay reer Somaliland, Isaaqa inta dhexdhexaadkee wanaagsan, waxaanu islahayn nimanka Dhulbahante marka ina Kaahin iyo ina Bixi meesha ka baxaan, dee rag bay noqonayaan, way garnaqsanayaan, khalad iyo saxba miiskay imanayaan, odayaashooda iyo bolotishankooduba dee waxbaa isku ogaanaysa oo dee ama kala tag bay noqonaysaa oo gobolkooday haysanayaan, dee ama waa la isturxaan bixinayaayoo waa la wada hadlayaayoo wixii siday u dhaceen iyo dee inaan cidiisu keen dhaamin iyo dee in ma garanaysaa halka wax laga qabanayo la isla toosiyo oo dee dowladdan Ciro iyo dee wax lala qabtaabay ahayd. Waana tii uu u sameeyey guddida ee uu yidhi bal guddidaasi nabad ha raadiso. Laakiin waxaa muuqata meel wax looga soo dhiibayba Dhulbahante inaanu imaka u muuqanin nabad cid soo quuqinaysaba. Waxaana caddaynaysa taa dagaalkan istaagi waayey iyo ceerigaabadan ay ku taamayaan. Waanaanu ka xunnahay in maskaxdii shaqayn weyday ee gacantii uun shaqaynayso. Haddaba Dhulbahanta waxaan idiin sheegaya, anigoo Harti kala saaraya oo aan Majeerteen la hadlayn, waayo waxba nagama dhexeeyaan, Warsangelina la hadlaynin, waayo Warsangeli Weli far baa u laaban. Dhulbahantow, haddii aad gar qaadan weydaan, soo fadhiisan weydaan, waxaanu idin leenahay taa aanu Hawiye leenahay, waxba naguma samayn kartaan. Daarood iyo Hawiye hadduu isa soo raaco, walle iyo bille waa anigaa dhaartay inaydaa waxba naga qaaday. Wanaag waxaa nagaga weydeen, wallaahi inaydaan xumaan nagaga helin, laakiin inaana kala xodxodataan oo na kala jebisaan bay. Waxaan idiin sheegayaa, historygu waa qoran tahay. Siyaad Barre waxaa ka horreeyey sayidka. Sayidka 5000 ee nin ee la geliyey ee Isaaqa ahayd, ilaan cidi lama dagaalamine, laba nin oo Habar Yoonisa bay ahaayeen ama Garxajisa, nin reer Caynaansho ah iyo nin Musacara ah bay ahaayeen. Maalintii loogu galay Taleex ee la qaban lahaa, 10 nin buu xaggaa ula cararay hawdka. Waxaa la yidhi, war sii daaya, u dhiibi mayno nin cade, halku doonayo ha maro. Sidaasaa lagu sii daayey. 5000 oo nin baa galay oo Isaaq oo dhana, Garxajisna u badan, oo jebiyey oo wallaahaya oon idinku dhaaranaya haddii history kale laydiin sheegay. Taa waxaa ka dambaysay Maxamed Siyaad Barre oo inaga hooseeya, isna dhintay, Ilaahay ha u naxariisto isagiyo sayidkaba, waa meyti maanta. Wixii aanu ku samaynay waa ogeydeen. Hawiye hana soo raaco, garab hana siiyo, aanu xulufo ahaano, laakiin nin Hawiye ahoo waqooyi ka dagaalamay ma jiro. Dagaal Xamar ka dhacay oo Siyaad ku dhacayna ma jiro. Taa ogaada, annagaa jebinay, cudud Isaaq baanu ku jebinay, inkasta oo ay dhacday dad badanna laga laayay. Waar tii unba idinka soo horreysa. Haddaa Hawiye iyo isa soo raacdaan Soomaali oo dhan iyo Daarood, walla inaydaan waxba naga qaaday. Maalintii dhoweytana waa ogeydeen sidaa Gooja Cadde iyo ku baabi'iseen, waayo maanaan doonayn in laydinla dagaalamo, gobolkiinana laydinkula dagaalamo. Ina Biixi iyo ina Kaahin oo wax magarataabaa dhibaatadaa keenay, imikana ma joogaan. Raggii qarsoonaa ee xiniinyaa caddaa ee Garaxajis ee Habaryoor hogaaminaysaa soo bixi doonta haddii wanaaggu iman waayo weeye. Waanaynu kala xidhanaynaa haddii la wada hadli waayo. Waxaa la yidhi run iyo ilkaba waa la caddeeya. Hadalkaasi waa dhab, waa xaqiiq, waa miyo kaba dhibcaan. Haddii ay nagu qaadanayso inta Isaaq deguun baanu xukumaynaa iyo Dirku oo nalala heshiin waayo, laysuna gudbi maayo, intayada waa goosanaynaa. Ee bal ninkii noogu imanaya ee sidii nimanka Hawiye sheegayeen sanka naga qoryo qoryaynayo, kaalaya Ceerigaabo iyo Burco iyo Hargeysa iyo Berbera ayaanu idinku sugaynaa. Ninkii xinanyalow iskeen. Taa waan idin idhi. Waxa iiga dambaysan kusoo gunaanadaya wanaag iyo sharaf iyo wadahadal iyo walaaltinimo, taana waa u furanay haddii naloola yimaado. Laakiin nina nagama adka, Ilaahay unbaa naga adag, Ilaahayna sameeyey ayuunbaa naga adag. Al-Shabaab baan kusoo gunaanadaya. Al-Shabaab haddaanu Isaaqnay waxba kuma lihin, sidaa dadka kale ugu jiro ayaanu ugu jiraa. War allaalow eed la'aan, annagu Al-Shabaab ma nihin. Ninkii wax kale noogu soo gabanayo uu Burciyo Hargeysiyo Ceergaabo noogu kaalay, xiniinyahaagana tus. Haddaad Soomaali tahay iyo haddaad Hawiye tahay iyo haddaad Daarood tahay, halkaasaanu idinku sugay ninkii aan wanaag doonaynin. Waanan dhammeeyey hadalkiina, waan ka baxay. Waa mahadsantihiin dhammaantiinba intiina dhegaysanaysaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, Sultan.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa hagaag, halkaasina Anigu waxaan odhan lahaa heshiis la heshiinayaa ma jiree, nin waliba gurigiisa ha joog, nin waliba gurigiisa ha joogaan odhan lahaa. Ayaa waxay ku dhaanto ninna, waayo Dhulbahante waa lays eeday, ha lays eedo, gurigiisii buu joogaa, inaan gurigiisa loogu tegin isna aanu guri kala iman baan anigu odhan lahaa. Waayo
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Suldaan, waa ku salaamay.
Aad baan ku salaamaya, adeer.
Horta marka hore golaha waan salaamayaa. Ciddii aan garanayna, magacaygu waa Aadan Jaamac Kaahin, laba jeer noqday xildhibaan deegaan dalka Ingiriiska, halkii wax ka bartay. Marka horta marka hore ninkii hore hadlayay Karkariye ada baxisa magaciisa kule iga maqan yahay, iyo adiga waan salaamaya, sidaas fiican ku wacyigelinaysaa. Ta labaad, ninkii hadda ugu dambeeyey hadlayay, weliba magaca uu sheeganaya, anigu aan isku reerka nahay, hadaladii ku hadlayay faankii uu waday waan kasoo horjeeda anugu. Taariikho badanna wuu ka been sheegay oo aniga aan doonaya halka inaan ka iftiimiyo. Qofka bini aadamkaana waxaad u khaldamo, khaladka dib u saxaa. Waxa weeye dagaaladan sokeeye ka soconaya, waqooyi ka soconaya, hore loo sheegay, waxa sababay waxa weeye waa go'niinkii Somaliland ka go'day Soomaaliya oo ahaa mid aan isku raacsanayn. Waxa weeyaan markii Burco lagu shiraayay ma taqaannaa Samaroon iyo Hartigu midna niyad ahaan kuma seexin, laakiin dad baqayey oo dee qub dad iyo qub la yaacaya ay aqalqiyeen unbaa ogaaday, laakiin niyad ahaan lagama ogaaday. Weliba raggii hormoodka ku ahaa sida Cabdiraxmaan Tuur iyo Sinaaye iyo ragga kale aqoonyahaninta Ibraahim Safar iyo way diideen, way ka cagajiideen, laakiin khub baa loo sabaxay, khasab baa laga dhigay. Sida hadda u kacsan tahay Khaatumo si lagu ku kacsanahay markaa ayuu ka cadooday. Markaa ninkii oran jiray Cali Mahdi ku dhawaaqay madaxweynaha Soomaaliya. Qodobka lixaad ee sababta wuxuu sheegay midnimada Soomaaliya. Horta waxaana wax lagu soo dhex turo dadka. Haddii markaa uu shaqayn waayey qodobkii lixaad ee berigii hore, Dhulbaantu markaa ay dawaaya ka mid noqdaan oo ay ka baxaan ama ay diidaan ama ay yidhahdaan marka anaga xoog baa danaha yar oo markaa anagu iyadoo ay quwad markaa Soomaaliya watay ay watay ama baqdin baan ku seexnay ama kamaana wada qayb gelin ba ay ra'yiga doonaa keenay ka baxeen. Macnaheedu waxa weye markaa wixii lagu seexay Burco berigaa uu shaqayn waayey. Dadka marka caqligana waxa loo habooy ku habooya waxa weeye inay dib u eegaan oo war waxaan shaqayn waayey 30 sannadood, waxaan wadnay, waxaan meel walbaanu ku qaynay oo waanu goosanay, wax shaqaynay noqon waaye, maxaa sidaa? Dee caalamka horta waxaasay kula hadlaan. Dad ugu soo noqoto aragtiyo markaa inay aragto qoladii loola jeedo Tigreega iyo Ethiopia way dagaalameen, 2 sano dagaalamayeen, 1 million people baa laga dilay waqooyiga Soomaaliya. Markii la dowladda Soomaaliya la dagaalamay, inta laga dilay yani iyo inta laga dilay isma leega. Wax laga dilay Soomaaliya kun baa la qoraa, caalamka ay qoraan, laakiin dagaalka ku dhintay waqooyiga Soomaaliya. Laakiin dadka laga laayay Tigreega oo sanad la garaacayay waa 1 million people. Haddana iyagoo midnimada eegaya iyo aqoontay leeyihiin iyo dalaskuhaynta ayay qolada loo yaqaano Tigreegu ay haddana la heshiiyeen oo dadkii la dagaalamayay ayagoo danta ku eegaya oo dadkii xasuuqay, dadkii laayay. Waayo haddii ay diidaan de markaa cadowga Suudaan ama cadowga Soomaaliya markaa chance kale taa ayuu ka fikeraaya ay la heshiiyeen. Okay, kasoo noqo maanta Ukraine waad arkaysaa iyo Ruushku 3 sano dagaalamayay. Ukraine maanta waddankooda baa haddana way soo fadhiisteen, waa la soo fadhiyaa, waa la hadlaa. Jaban dalka Maraykanka markuu garaacayay laba magaalo waaweyn ka masaxay, baabiyey, dadkooda way heshiiyey. Dagaalkii labaad adduunka Jarmalka wuxuu wada masaxay, u baabiyey waddanka loo yaqaano Yurub oo dhan baabiyey, haddana waa laga heshiiyey. Caalamka lama hayo qof odhanaya qofkaas anigu isqoonsanay oo la heshiin maayo, laakiin waxaa lagu arkaa Hargeysa kuwa fadhiya dad siyaasad ka raadinaya oo doonaya, odayaal meesha fadhiya oo dadka been u sheegaya oo raba inay cashuurtaada guryo ku dhistaan, hay-adaha yar ay kasoo helaan lacagtooda cunaan, oo dhalinyarada yarada soo kacaysa been loo sheego oo wax wax loo yaqaano, waxaa wax loo yaqaano ictiraaf iyo wax beena inay dadka u sheekeeyaan. Waxaan leeyahay dadka meesha joogo been baa la idiin sheegay. Dagaalka imika bilaabmayna waa dagaal ay dadkii dadka Soomaaliya ama dadka Khaatumo ay u arkaan in beesha isaa dadka meel lagu midoobay.
Meel loo kaxay wey. Midnimadii Soomaalida 10 jeer baa lagu yeeray, way ka carareen oo London lagula shiray, oo lagula shiray meeshii la odhan jiray Dubay, oo Jabuuti lagula shiray. Inta wax cararaya beesha Isaaq cararaysa oo naqa tirsanahay. Soo garamaysa carradan marka ay ku qabaan ay Hawiyo ama qolo kale ay ku qabto maanta ay caraysan yihiin. Waxay kuma caraysan yihiin ummaddii Soomaalida meel u wadi weyd, qarnimadeed keeni weyd, caasimad baad qaadan weyd, dalkii meel waad wadi weyd. Waxaa lahay dadkii Isaaq, beesha Isaaq waxay mar kasta dadkii dowladda Soomaaliya ku jabiyey iga waa run dad jabin weyday oo dowladda Soomaaliya jabisay. Xalkeen ilaa Tigreeg oo dowladdii Itoobiya way jabiyeen, haddana dadka way isu keeneen oo way xukumeen. Dhinacna dad Soomaali qaadi wey. Mar qofka bini'aadamka caqli baa keeni waaye oo dhinacna u qaadi waayo, caqli baa yeelan. Maanta Soomaali oo dhan maxaad ugu soo qaadaysa keliya Raxaweyn? Maxaad soo qaadaysa keliya Hawiye? Maanta Raxaweyntii waad garanaysaa, dadka Baydhabo degan aan kasoo hadda adigu aan kusoo koray. Maanta colaad loo qabaa beeshiisa, waayo maxaa dhacay? Maamulkooda waxaa ka masaafuriyey dadkii deganaa meesha loo yaqaan Laascaanood ka masaafuriyey, Ceergaba dadka jooga Bacmushari oo ka masaafuriyey. Halkaa colaad cusbaa ka bilaabatay. Okay, luba qoladan waa ka sheekeynaya uu leeyahay, maxay isaa uu leeyahay Hawiyuhu maalin walba 30-ka sano ugu dambeysay Faysal Cali Waraabe iyo Aadna iyo Salamaangaal iyo odayaal waaweyn halkaasoo fadhiya iyagana Waracade ayaa 30-ka sano ugu dambeysay cayay oo markii doonaan odhanaya shaabati. Marka iyaga laftoodu hadday jaanis heleen oo la furay waqooyigii oo ay ka faa'iidaysteen oo kheeriyeen, xaq bay u leeyihin. Waa inta saa cays oo meel walba aflaadinaysa oo igu lahaayeen war caasimada qaad, war loo kaale, war kadib Ciisaa ku soo haray. Ciisaagna dagaalkii sokeeye markii la leynayay, markii waqooyiga ay dowladda Soomaaliya la dagaalamaysa, dadkii caawiyay bay ahayd la garab tegey. Markii hadda la leynayay, lagu leynayay Shiniile iyo waxaa kamay qayb gelin oo may caawin iyaguna beesha Isaaq. Beesha Isaaq maanta waxa weeye abaal mala SNT uu ka sheekeynayo. Weligii ay arkeen in dowladda Maxamed Siyaad Barre la dagaalamaysa, iyagaa keenay caqligan odhanaya aan koonfur Soomaaliya dadkaan saaxiibno oo keenay si ay culays isaga qaadaan. Maanta saaxiib ma lihid beesha Isaaq markaan ku arkaa ninkii meesha ka sheekeynaya. Haddii maanta dagaal ku soo qaado ku soo qaado saaxiib ma lihid.
Xukun dambena dib u taaban maysaan. Idinkalama wareegin, idinkala wareegin.
Ciise kuma ogola, Galbeed kuma ogola, Soomaaliyuu doonaya waa khasbaysaa.
Waxaan idiin sheegaa.
Halkii way kaa baxeen.
Anugu
Maxaa la beelaha Isaaq laftooda qaar ka mid ah oo anaga dadka caqliga leh oo anaga ka mid ah oo ka soo horjeeda shanta Soomaalida baa ku dagaalameysa, dagaal kusoo qaatay. Waxaan ka hadlaya dhulbaatada hadlaya ma xorooyin baa laga furay Soomaalida yaa ku dagaalamaya. Dadkan meesha jooga, masaakiinta Afrika magaalada jooga, dagaal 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 wax shaqeynaya ilaa 94 baa dagaalamaysa, ilaa koor baa dagaalamaysa. Dadka ugu dambeeya waxaa loo baahan yahay dadka beesha Isaaq ee qaylinayo caqli baa la keenaa meesha, caqli baa lagu shaqeeya. Dadkan dagaal uu from the last 30 years ugu dambeysay kuma jirayaan, ummad Soomaaliya lama dagaalamayaan, caqli keena. Waxaa la dhinacoo kale arkayna dadkii beesha, dadkii keenay madaxyo maxaa la badda hala siiyo Ethiopia waa dadka ninkaa keenay Soomaaliya. Soomaaliya isku duumaan ka reeb ku dagaalamaysa oo ka dacweyn oo maxaa la dhahay oo dee meel walba ka dooday oo tilma mala bixinayo. Marka beesha Isaaq meesha maraysa siyaasaddii ugu liitay caalamka ayay maanta maraysaa Soomaaliya, maanta Somaliland maraysa, maanta waxaa la maraya maraysa. Waxaa loo baahan yahay markaa in dadkan afarta magaalada degan ee aan dowlad noqon karin oo aan ictiraaf heli karin, maanta dadkaas dhiigooda in ummadda laga nabadgeliyo. Haddaad tiraahdo ictiraaf baan raadinaya oo Maraykan baa siinayo, maxaa la airportkii Berberaan Ethiopia aan siinaya, maxaa la caqli xumaada, maxaa la Maraykan oo Xuutiyiinta kusoo garaacaan oo dadka masaakiinta la garaaco, caqli xuma. Kulligiin caqli meesha ku haysa. Waxaa loo baahan yahay caqli meesha in la keeno ummadda lagu badbaadiyo. Anigu waxaa qabnaa dadka anigaa ka mid ahay ee caqliga wanaagsan Suldaan Qaali ka mid yahay in sida ay u baandeeyeen qolada loo yaqaano Dhulbaantuhu oo ay Soomaaliya ku kaashadeen, hada caqli kale keento. Caqli keenaysa muxuu yahay? Waa inaad caqli ka duwan kii hore keento ee waan goostay ee laga adkaaday. Waxaa loo baahan yahay inaad baandayso tolka oo adigu aad fikir ka duwan keento, aad tiraahdo waar Soomaaliya ma degana, haye anigu waxaan ahay dimuqraadi, haye inkastoo madaxweynaha soo dishay wadankii waa nabadgelyo, caalamka la hadasho, Turkiya la hadasho, cid walbaad keento, iyagana aad qanciso, tiraahdo caasimadii Soomaaliya anaa qaadanaya, caasimadii Soomaaliya aniga, caasimadda Soomaaliya iska laho Hargeysa, caasimadda Soomaaliya, caasimadda Soomaaliya waa Hargeysa, Hargeysa caasimadda Soomaaliya Kenya oo dadka ugu talinaya halkaas caalamka ku taageeraya, cid walba ku taageeraysa. Sida ay caqliga, sida ay geemka u ciyaareen qoladaha qaantu, geem labaad ugu ciyaar. Laakiin caa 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 30-ka sano ku dambeysay barnaamijkii shaqayn waaya ayaa ku qaylinaya, wax shaqaynaya maaha. Waxaan doonayaa inaan dadka halka jooga aan kusoo gabagabeeyo. Aniga iyo Suldaan iyo ninka hadla karkariyo inteedu waxaan nahay beesha Isaaq.
Kuma raacsanin dadkaa qaylinaya ee maalin dhaweed ka hadlayay lahaa Aadan Yabaal shabaabka qabsan, Aadan Yabaal shabaabka qabsanaya waa waxa weeye waa dad cool, waa dad waxa weeye ahlunaara, dad masaakiin leenaya. Kuma raacsan annagu shabaabka in Soomaaliya laga saaro waanu doonayna. Waxaa laga waxay la dagaalamay annagu taageera u nahay. War dadka xun ay ka mid yihiin Faysal Waraabe iyo Admi Faysal iyo maxaa la iyo asawirada soo saaraysaa ogtiin koonfur Soomaaliya oo aad mar walba marka hadlaan soo dhigaysaan, annagu kuwaa manihin, mana matelaan, mana matelaan dadka beesha Isaaq, ma matelaan. Annagu ma ogolin qofka xun ee maskaxda laga bedelay iyagaa raacsan, ma matelaan dadka fiican sharaf sare. Waxaan leenahay annagu aan raacsanahay waa beesha Isaaq kula taliya dadka caqliga leh inay caasimadda Soomaaliya maanta u dhowdahay 100 jaalis hore looga yaabay ay caasimadda Soomaaliya la soo wareegaan, Hargeysa keenaan, dadka u taliyaan, caqli Soomaalinimo oo fiican keenaan, fikirkii xumaa qaldanay waan ictiraaf raadinaya iyo kaba ictiraafka iyo waxa joojisaan dadka Soomaaliyeedna, walaalahooda Soomaaliyeedna ay caqli fiican oo ay ku noolaan keenaan.
Ay dhacday dad badanna laga laayay.
Markii iminka hadlayay ee annaga ciidamo jira been buu sheegaya. Ciidamada Soomaaliya markay waqooyi ka dagaalamayeen oo ay arkeen waxa dhacaya, ciidanka Soomaaliya laftooda badankooda ka baxay. Haddii ay dagaalamaya ciidanka Soomaaliya berigaa ay ka dagaalami lahaayeen oo ay dagaal ku jiri lahaayeen, ay caqli bay isticmaaleen qoladii hore islaamtiyo dad bay.